Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Qabto Doono idila nabad waarta, nolol iyo nolol qiimo leh meelaad joogtaanba. Bismillaah. Intaa kadib waxaan doonayaa beenaale kamid maaha ummaddii Nebi Maxamed, sida uu rasuulkeena yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa kii lahaa beenaaluhu ummadayda kamid maaha. Anyaanyufka, faciitoogga iyo cawaanta ayaa garanaya meeshay islaamka kasoo gelinayaan. Iyaga qudhooda de waxay u baahan yihiinay ila tahay. Mid isagoo raba in lasoo hooyo, qof isagoo la raba in lasoo hooyo, cidda uu soo hooyo aanan garanayn maahan inaan waqti badan ku lumine. Waxaan ka wadaa ujeedkayga waa Ilaahow beenta, Rabbigow beentaga ahay. Africa aad baan ku salaamay adiga, walaalaha Soomaaliyeed ee halkaa ku jira ee damiirka iyo dadnimada leh ee biyaha xalaasha ah cabay. Intaa kadib waxaan doonayaa, muran badan ayaa wuxuu ka tagay dadkii Soomaaliyeed. Shalay shir baa ka dhacay magaalada Muqdisho ay lahaayeen shantii maamul goboleed. Shan maamul goboleed meeshan ma jirta, laba maamul goboleed iyo saddex ey oo kamid ah. Waxaa layidhi ugaarsada ey xun iyo muxuu ahaa, afar ey iyo afar ey iyo awr xun ma waaye. Labadii maamul goboleed iyo anyaanyufkii uu Farmaajo lahaa ee caadaqaatayaasha ahaa ee saddexda ahaa baa ku kulmay magaalada Muqdisho. Dee iska simbal ah, iska muxuu ahaa, hadii la korreeyo magac u yaala, caadaqaate dhuun maaragtay, qof dadnimadiisa iyo waxa uu yahay isagoo aan aamin, dameer malab la saaray. Saddexdii ah ee maaragtay doofaar faqandiida iyo dameerkii Jowhar iyo haddii lay ku roon yahay waardiyihii Signora Bujalini ninka la yidhahda. Waxaan uga jeedaa on ka wadaa waa lafta gareene. Shirkii ay lahaayeen iyo beesha caalamku dadka Soomaaliyeed aaday ula yaab yihiin, wax kasoo baxayna waa garan layihiin. Marka maadaama waxaan arkay marka dad badan oo ay arrintaas kaga qasan tahay oo ay leeyihiin qaar waa lagu heshiiyey, qaarna ay leeyihiin laguma heshiin, waa lagu kala tegay heshiisku. Waxay la tahay anigu waxba weydiin maayo Rooblema Dhoodhow oo muxuu ahaa ii sheeg wixii Farmaajo raba unbaa la weydiin karaa. Farmaajo muxuu rabaa? Waxaasuu rabaa keliya, laakiin ma aha qof masiirkiisa iyo qofnimadiisa iyo ninnimadiisa ka hadli kara maaha, qof gurigiisa ka hadli kara maaha. Iska daa muxuu ahaa amuur Soomaaliyeed iyo muxuu yiri ninkii berigii la raadinayey ee lalahaa ra-iisul wasaarahii hore waa dhacay, ma rais waa kii iscasilaya, ma ra-iisul wasaare kale la keeno. Wuxuu yiri nin baa yiri waa la raadinayaa. Marka wuxuu maqlay waa la raadinaya, waa la raadinaya. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Markaasaa la yidhi oo yuu raadinaya? Markaasaa la yiri, markaasuu yiri isagaa is raadinaya, saxaro uu dhigay buu raadinayaa, soo hel saxaraduu dhigayo. Waa roob lama dhow dhow iyo maaragtay isha qoladan kale oo dee saddexdan kaleeto oo xariga kaadi. Taasi maxay keenta marka shirkii marka shalayta meeshaa ka dhacay ee aynu ogeyn ee layskugu yimi? Saad ogtihiin waxaa ka horreeyey heshiis baa ka horreeyey ay shanta maamul goboleed ay iyo beesha caalamku ay ku heshiiyeen oo ahaa haddii alla idankeeda leeyahay waxaa la yidhaahdo meesha ay wax dhigayaan, meesha ay wax isla dhigayaan iyo sida ay wax ka yeeli doonaan oo ay shirka maaragtay isheeg muxuu doorashada sida loo qaban lahaa ay isula meel dhigi lahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo bandhigo horta maxaa marka hore lagu heshiiyey. Marka hore waxaan rabaa wixii lagu heshiiyey horta in aan marka hore soo aan idiin sheego kolkii hore, kabacdina wixii lagu kala bood, wixii dambe lagu kala boodayna aan markaas kabacdi si ay noogu sahlanaato aan idinkugu sheego insha Allah. Waay markii hore shirkan shirka ka horreeyey waxbaa lagu heshiiyey. Waxa lagu heshiiyey waxay ahaayeen oo shanta maamul goboleed ay ku heshiiyeen iyo maaragtay oo shanta maamul goboleed aan iska idhaahdo, iska dheh, calaa kulli xaal iska dhehaa la yidhahda, iska dheh. Waxay ku heshiiyeen ugu dambeyn shirki waa beri, waa shirkii hore waaya. Kan waxa lagu kala boodi doona waa idin sheegi doonaa. Kii hore waxaa lagu heshiiyey oo laysla meel dhigay kow, in shirka madaxda dowlad goboleedyada uu guuleysto. Waa heshiiska, waa inuu wax guuleysta noqdo, waa qodobka koowaad. Laba, ra-iisul wasaare Rooble Madhoodhow, ra-iisul wasaarahaba oo kusoo biira shirka oo isagoo guddoomiya oo Farmaajo ka banaanka ah, yani waa qofka iskale mandate-ka oo sida saxda ay tahay, isagoo dee ma oga wuxuu xaq u leeyahay iyo wax laga leeyahay, oo kusoo biira shirka. Murashaxiinta oo u daaya hoggaanka doorashada In ay wada maamulaan Rooble Madhoodhow iyo madaxda dowlad goboleedyada, in murashaxiintu ay banaanka ka noqdaan ay u daayaan. Farsamada waxay ku heshiiyeen: kow, muxuu ahaa, maamulka doorashada Jubbaland oo loo daayo dowlad goboleedka Jubbaland, in Jubbaland ay hal tahay oysan laba maamul goboleed ahayn oo la yidhaahdo Garbaharey iyo inta kale ayaa laga heshiiyey, oo waa in ay Axmedoobe inuu maamulo. Nacam, waxaa kaloo lagu heshiiyey oo laba, xubnaha guddiyada ee la magacaabay oo lagu soo bedelo xubno karaamo iyo ixtiraam ku leh bulshada, oo macnaheedu yahay sida Cabdinuur iyo kii maaragtay jikada Saynab ku jiraya isheeg oo kaleeto, muxuu aha, dooliga ama jiirka iyo isagu ay ku dagaalamayeen jikada Saynab oo Cali maaragtay Cali jike ah, dadka noocaasa in laga saaro muxuu ahaa guddiga muxuu ahaa doorashooyinka, oo dad muxuu ahaa karaamo iyo ixtiraam ku leh bulshada Soomaaliyeed in laga dhigo dadkaas iyaga. Saddex, maamulka iyo maareynta doorashada Somaliland oo loo daayo Mudane Cabdi Xaashi, most senior politician from Somaliland, iyo siyaasiyiinta Somaliland si wada jir ah oo heshiis lagu yahayna ay meel wax isula dhigaan, dabeetana markaas kabacdi ay noqoto waxay heshiis ku yihiin oo aan la maaragtay la dafaqsan sida uu Farmaajo rabo oo kaleeto, oo ahayd iigu dhufo Galguduud, iigu dar Hirshabeelle, Hirshabeelle iigu dar Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iigu dar 16 geda ah, intaas iigu dar muxuu ahaa haddii lay ku uran yahay muxuu ahaa xildhibaanada Somaliland, xisaabihii uu isku dhufsaday in laga baxo oo iyaga loo daayo baa lagu heshiiyey. Madaxda dowlad goboleedyada oo saxiixa inay doorashada u maamulayaan si hufan oo cadaalad ah, iyaga naftirkeeda oo aan cidna dhinac u badnayn. Madaxda dowlad goboleedyada oo saxiixa in ay doorashada u maamulayaan si hufan oo cadaalad ah, beesha caalamkuna markaas ay markhaati ka ahaato oo ay arrinkaasi ay damaanad qaado. Beesha caalamka oo goobjoog iyo damaanad ka ahaata fulinta heshiiska, taageero dhaqaale iyo mid farsamo u fidisa guddiga maamulka doorashada ee cusub. Intaas ay ahayd wax marka horta lagu heshiiyey. Haddaba shalay maxaa dhacay? Shalay meesha markii la iskugu yimid waxaa dhacay oo dadka Soomaaliyeed oo arkay si kala duwanay u hadlayan, waayo waxba kama soo baxin. Kuwa waxay leeyihin waaba lagu heshiiyey, kuwana waxay yani sida saxdaa dabada kaga warramo. Meeshii markii la iskugu yimi heshiiska meesha uu ka ahaa in Rooble Madhoodhow uu shirk uu maaragtay maamulo dhinaca dowladda uu ka socdo, waxay yidhahdeen waxaa imaanaya ninka la Qoorqooraa yidhi, weliba waxaa imanaya ninka la yidhaahdo Farmaajo, isagaana guddoominaya. Nimankan kalena waxay yidhahdeen awalna waynu ka heshiinay oo Axmedoobe iyo Deni waynu ka heshiinay, ninkan waxaa ka dhacay mandaydkii sac dhintay oo nuuga, waa sida Cabdullahi yidhi, caana neef baktiyana meeshan in lagu gado ma rabnee, caana xalaala lagu iibiyo. Saas aawadeed Rooblama dhoodhowgan lasoo dhoodhoobay isaga aan iska biyo xumaysan ku qabata iyo qadar laba waa la qaataahe, marka isaga noo keena. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi adma wala salaam. Taasi waxay keentay marka in Qoorqoor yidhaahdo Farmaaja kasoo qaybgelaya. Nimankani waxay yidhahdeen war ma dhici karto, Rooblama dhoodhoobaan ku heshiinay, isagoo ha nala joogo, aan dhiiqadanaas iska colabsano, Ilaaha nagu qasbaya isagoo ha noo noqdo. Maya, hore miyaynaan ugu heshin? Waa ku heshinay, kumaynaa heshin. Waa istaagiyey ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waaba istaagaba. Wuxuu yidhi maya, waa imanaya, ma imanaya? Haa. Waayo yiri hadday imanayaan, Axmedo baa yiri hadday imanayaan nimankii kalena waa inay yimaadaan, Xasan Sheekh iyo Shariif iyo raggii odayaasha ah waa inay yimaadaan, madashu waa inay kasoo qayb gasho. Cabdi Xaashina meesha ma joogo, ugu ogaadaya waxayna ahayd meesha inuu yimaado iyo ninkii la dhihi jiray kii maxaa la dhahaa Roob Lama Dhoodhow, isaguna ma iman, meesha ma joogaan. Intaas xaaja marka ay marayso nimanka waxay Qoorqoor wuxuu yiri kuwaas iman maayaan, Farmaajona waa imanaya. Meeshii baa jiq iyo jaq naqatay, meel si loo kala dhaqaaqaa la waayey. Doofaar faqandiida waa iska istaagay, shidanoo shilinkiisa sita, adiga calaa kulli xaal waryaana kugu daalin, waa shidanoo shilinkiisa sita Habeen dhaweed kaga warramayay dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa. Marka ku noqon noqon mayno shidanoo shilinkiisa sita. Habeen dhaweedan YouTube kagaad ka heli kartaa dhaqankii rasmiga ayuu leeyihi iyo shidanoo shilinkiisa sita. Asal madorshe meeshii iyada ahayd labadaasaa ku kala booday, waa lagu kala durkay. Maxay noqotay marka? Farmaajo waa kasoo qaybgelaya iyo hadduu kasoo qaybgelayo waqtigiiba isagaba ka dhacayo, kuwaana waa kasoo qaybgelayaan iyo kasoo qaybgeli maayaan, labadiiyaa jiq isku noqotay. Nimankan marka waa gardiid sideedaba. Nimankan maaragtay waxaan la yidhahdo saxarada Farmaajo, saxarada Farmaajo iyagu sidoodaba gar ma qaataan, sababtoo ah waa inuu isaga joogaa. Saxaro ninkeeda hadlay, iyadu ma hadasho. Saxaro ma hadashee, ninkeeda hadlaa. Marka anigu sida saxaro waxaa lagala shiraa aanba garan waaye. Bulaacad waxa lagala shirayo ee ay xigmadahay keeni karto, ee ay go'aanahay meel kula dhigan karto, ee aad la seexan karto, waa waxyaabaha anigu aan la yaabo. Warayaa dhaaya, ninkaanu iman maayo un waata la leeyahay, masaaladiisa wax noqonaysa, ma isaga la ogolaado oo isaga wax lala meel dhigto. Anigu waa yaabanahay. Baa la yidhahda waraadhe, saaladaada hanoo soo dirina, kaalayoo soo fadhiisa, beerka balaayo ku geysa. Haddana problemka waxaa waye isagii aan ogolayn. Saaladayda la hadla xikmad aan ahayn ma yaqaano. Saaladayda ha lala hadlo, bal adigu meelgee gardiid waa kaasi layd. Ma isagu dadka la hadlo, ma isagu soo fadhiisto, ma isagu waa la ogolaanaya. Halka aan ee dhibsanayn ee dhibaatada nagu haysa ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya dhibaatada ku haysaana waxay tahay waa khaa'in. Marka wuxuu samaynayaa isagii wixii ilaan hadduu meesha soo fadhiisto gar baa imanaysa, gar baa la isku qabsanaya. Laakiin saalo garna ma qaadato, islaamna maahan, gaalna maahan. Adigu saalo wax ku sheeg, saalo lo-aadoo meel taalla ama saaladadoo meel taalla, maxaad la meel dhigan kartaa? Qofkeedina uu leeyahay ama wix xayawaankii lahaana uu leeyahay idinla hadli maayo, saaladayda la hadla. Meel wax ummad masiirkeed ma lagu mateli karaa taas? Waxse ma ka soo bixi karaan? Calaa kulli xaal shirki waa burburay, wuxuuna ku burburay Farmaajo 8-dii February uu ka dhamaaday, waqtigu ka dhacay. Madaxweyne maahan kii isagu uu keenayaan la hadlayna oo roob lama dhoodhooba saaladiisa ileen la hori maaye. Isagu waxaa noo wado dameerkana malabka la saaray. Habeen dhowaan aniga lahaa war malabkii afarta loo gashay. Haddana waxaa la yidhi isagu uu ku noqday oo waxaa la yidhi war waxaad dhadhamisay balaayaa ku qaadee, sunay ahaayeene malab ma ahayn. Haye haye iska taagan yahay. Haddaba wuxuu dhadhamiyo, la dhadhansiiyo, la tusiyo, la war meeshan adaa maamulkan adaa iskale. Farmaajo waqtigaa ka dhacay, shirkan hag cid maanta meesha ilan meesha maanta wax ka talaya waa isage ma oga. Laakiin dameer haddii malab la saaro ma isagu ma fahmi karaya, may waskala diikac diikacaya, diikac diikac balaayaa kaa diikac diikac siistee. Waxaad yeeshaa bal inta la dhamiso, war dadkan iyo dalkan meel u jahay, magaaladan iyo dalkan iyuusan dagaal gelin iyo burbur kale. Haye, meeshii markuu tagaa yidhi farta maxaad gelisay? Malab haa, balaaya ku qaaday, madaa warbahaya. Ilaan marka hore waxaa lagu soo xulay isagoo dudumo ag fadhiyo, dudumo baa la yidhi waryaa waxaan waa maxay? Inta cirbad la tusay, cirbad waxaan maxay? Isagoo yidhi waa waran. Isagoo yidhi waran jinni kugu dhacaye, soo kac, ra'iisul wasaare maanta waa adige. Waa qof marka ugu horreysa saas dadkaas inta looga soo xulay caana la dhuumada suusac la dhuumad inkaar alle kugu wallahi inuu asal madoosheya ina uu mudday waryaanan kugu daalinin. Arrintaasay ku burburtay, saasaa lagu kala tegey, waxaana lagu kala tegey wixii shalay aan ku heshiinay aan niman yahow samayno iyo samayn mayno. Guudlaa waa kuu soo haray dameerkii muxuu ahaa Jawhar. Isagu muran kaleuba meesha wixii laga hadlayay ma wax kalatoba Ababa iyo ninka raadanayo iska aadaba. Wasiirkaaga arrimaha, wasiirkaaga maaliyaddu muxuu annaga noo caayay? Faaq faaq hadal un xigmad un faaq ah, faaqdiyu meesha lasoo fadhiistay iyo diniyo uu meesha ku qabsaa uu leeyahay maxaad noo socdanina waa la hadlay. Wuxuu yidhi war hadda ruga calay, dadkaas waa dad wanaagsan, laakiin dee maamul ma haystaan. Maxaad matashaa? Adaa wax matala, adaa wax matala. Ma dadkaasaad matashaa mase Farmaajada maanta matashaa? Qof baad matashaa iyo madadaad matashaa? Waana gar Ilaahay, gar waa loo islaam. Anugu waxaan aad u cambaaraynaya oo aan aad ula yaabanahay oo aan leeyahay naclad ka daa, waan leeyahay waar waxba yahay shirarka lama yimaado marka ay gartu kaa xiran tahay, golaha lama yimaado. Maalin dhawoodii inta meel soo fadhiistaan ay dhahaan Puntland aan u jawaabaynaa, ma banaanayn.
Absolutely qof gar yaqaanahay golahaasoo kale iyo goobtaasoo kale wallahi inuusan soo istaagin. Mar waxaa jirta hadalku kaa xiran yahay sideedaba oodan hadli karin, adoo daba dhilif ah oo aadamuhu uu ka markhaati yahay oo aan dowlad xataa ma daba dhilif ahayn oo shaksi u ah tuuga oo walaalkii qaad ay uga Xasan Farmaajo, ilahay inuu ku dhaarshay baldaya, jaadkii lalahaa waa la joojiyey, nin baa loo xiray ina Farmaajo ah. Dowlad gebigeeduba caqligeedu uu yahay muqawad iyo qaadle iyo waxyaaba noocaas ah wax ka dayaysa baa la leeyahay. Waxaasaa leeyahay waa dowlad. Ilahay baan idinku war ninkan go' baa u hoonaa, go'ina waa ka tegey. Maxay ahayd goortii Khayra tegey? Wallaahi ilaahow maxaad Khayro wax noo qarisa, Khayra muxuu wax ku dadnaa? Way kac hadday wallahi iyadoo qaawan banaanka soo hadday shalay xaydxaydanaysay iyadoo qaawan mayla aragtaan. Kaasuu isagu murankaasuu iska galay iyo bad aan loo jooginba halkaasay arrintu ku dhimaatay, waana lagu kala tegey. Hadda wax loo madlan yahay oo wada hadal ahina meesha ma jira. Anugu marka mid baan ku talanaya, waxaan ku talan lahaa wareedhe, nin weyn baan ahay, meesha ay wax ka socon karaanna waa aqaanaa. Xaggeen la'nahay? Waxaan la'nahay dadka Soomaaliyeed ee iska maaragtay anyaanyufkaahu waxay ku wareersan yihiin laba xaaladood. Xaalad waxaa la yidhahdaa, firi, ninka la yidhaahdo bahalka muxuu ahaa, ii sheeg, humburuqda, dubbo humburuq baa wuxuu rabaa, bal u fiirsa dadka anyaanyufi ayaa wuxuu rabaa inuu nabara annaga soomaalinimadeenna, midnimada Soomaaliyeed, isagoo ahaa kii dad dalka Soomaaliyeed kala goynayay. Wuxuu ka mid ahaa wuxuuna la yidhaha Kulmiye iyo wax buu ka mid ahaa, kuwii Somaliland kii lahaa buu ahaa. Annagu maanta wuxuu ina rabaa inuu ina baro, bal u fiirsaya, wuxuuna barayaa maanta munaafaqada iyo beenta iyo maaragtay waxaan la yidhahdo maaragtay isheeg astyle jokerka iyo indhasarcaadka. Anaa lay barayaa soomaalinimo, midnimo, wadajir, dowladnimo Soomaaliyeed buu doonayaa. Kuwaa ka qaadanaya ficiito iyo cawaan waa ka qaadanaya, laakiin cawaan iyo ficiito xaqba uma laha in ay taliyaan, waa in loo taliyaa. Taasi waa qodob. Qofka hadduuba fikirka noocaas u gelay, Khadiijo Diiriyaa waxay rabtaa aniga inay barto gobonnimo iyo sida geel loo dhaqdo iyo dhaqan fiican. Horyaha alla yaqaano firi, waxaan dhiciba karin indha cadays iyo wagagac looma baahna. Waa mathalan waxaan la diriraynaa corona iyo habrihii maalidhood ku qaybinaya meesha ee wada qufacayaad arkayseen. Maxaa corona lala diriraya? Iyagiibaba fidinaya nooci, iyagaaba karoonihii abe, karoonihii naftirkiisa. Wuxuu yidhi corona baa dhacaya, corona xun baa jira magaala. Marka waxa weeye layskuguma tegi karo maaragtay meesha Taalada Jirka Daahsoon. Haddana baarlamaankii intuu soo keena lagu qaybinayo habra wada qufacaya oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan xishood lahayn, oo aan wax allaale waxay leeyihiin aan la arag, wixii da laga coodi bilaystay wada fataalad waxaasuu inta soo daayay meesha wada qufacayeen. Ma corona la fidinayay mase corona laga warramay? 2 sannadood iigu dhufa ah oo sabab xisaabihii la isku dhufsaday ee sharciga ummadda Soomaaliyeed ee uu shaatiga ka tushay 101 ah. Maxaa la yidhi shalay? Ma had shirki berigii ay Xaliima Yaray iclaamisay labadii doorasho ay soo barbar dhigtay, ee midna ay 13 bilood ahayd, midna ay 8 bilood ahayd, bishaanay qabsoomi lahayd, Maarso ee gabangabada bay qabsoomi lahayd. Xaggee lagu qabanayay? Dad badanaa waxay ku wareersan yihiin oo xaggee lagu qaban lahaa iyo ma qabsoomi karin. Waa qabsoomi karta midda 8da biloodo oo midda 13ka bilooda baa qabsoomi karta. May, waxaa qabsoomi karay midda ee ah ee 8da bilooda baa hadda qabsoomi karta. Oo maxay ku qabsoomi kartay? Waxaa kamid ahaa, kama hadlayo sharciga doorasho, kama hadlayo sharciga doorasho ma saxu ahaa ma qaldan yahay, ka hadli maayo, ee iskugu jira qof iyo cod 4.5, kama hadlaya taas. Laakiin waxaan ka hadlayaa habka uu u qabsoomi lahaa. Muxuu ahaa wuxuu u qabsoomi lahaa? Waxaa la yidhi waxay doorashadu ka qabsoomaysaa gobolka Banaadir iyo maamulada kaloo laba laba magaalo ah, sida Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, Baraawe, Kismaayo, Garbaharey. Sow saas ma ahayn?
Haddana sow kii un maaha sida la leeyahayo doorashada qalqalloocan ah ee shaatiga hooy adaana soo koraya alaabtii sheekadii dibiga iyo lafta gareena wuxuu igu tegay Axmed Madoobe. Waxaa dadka loo sheegayay war wuxuu ileen bulaacadii waxba sooma celiso, dadkayguna waa wada bulaacad in yar mooyaane, wallaahi bilaahi talaa in yar mooyaane. Taasoo ay keento ay burburisay afar sababood oo aan soo koobayo. Kow waxay ahayd xisaabtii uu meel dhigtay ee ahayd haddii uu taa diidan yaho sharciga dadka qofka iyo coda u rabo oo ay meesha maxay tari lahayd doorashadaas? Doorashadaas waxay tari lahayd xildhibaan la iibsadaa meesha ka bixi lahay, oo ama Imaaraad iibsado ama Qatar iibsato ama shisheeye iibsado baa meesha ka bixi lahaa. Sababtoo dadaan la iibsan karna kasoo bixi lahaa. Magaalada Muqdisho yaa wada iibsan kara? Ma doorashan saa lagu qaban karin? Ma Baydhabaan lagu qaban karin? Ma Baraawaan lagu qaban karin? Ma Kismaayaan lagu qaban karin? Ma Garbahareyaan lagu qaban karin? Ma Boosaaso iyo maarata haddii la ku ron yahay Gaalkacyo iyo waxaan lagu qaban karin meesha la yidhahdo iyo Garow miyaan lagu qaban karin? Kadib waa lagu qaban karay. Xildhibaanadii reer waqooyiga iyo dadka reer Muqdishona waxay ku qabsan lahaayeen meesha reer Muqdisho. Laakiin muxuu ka doorbiday? Wardaadiya shaati tiro guddiga senatarada iyo xildhibaanada Galmudug adaa iskale oo waxaa kuu jooga saaladaadiyaa meesha ku taalo oo doofaar faqandiida kuu joogaan, damiir iyo dadnaba lahayn iyo shidanoo shilinkiisi sita, waa shidanoo shilinkiisi sitaa kuu jooga. Guudlaawe iyo dameer faaqlaha kuu joogaan, damiir iyo dadnima dameer marba la saara meesha maaragtay isha ayuu soo watay meesha la yidhaahdo, ayuu usoo watay meesha la yidhahdo Jowhar. Kasoo gudub Lafta Gareen iyo waardiyihii gaalkii Talyaaniga ahaa ee Siro Bujelina, ninka aad moodo qoobabkiisa wax tuugsan jiray oo walba dhaqan lahayn. Midkan kaleeto ma nin tuugsan jira wax loo dhiibtaa? Midkan oo kula ririda, midkan muxuu ahaa hariir yaare, midkan baarlamaanka jooga. War waxaasaad isku haystaa 16 kale soo daf nimanka la yidhahdo haddii la ku Gado Axmedoona 2 sana sii, waxaa tiraa 2 sanaan ku siinayaa alaabtan iyo fasax 16-ka gada. Guule dabagodna ha ku siiyo maaragtay Isaaqi wuxuudi ama Somaliland gacanta ha kuu geliyo. War waxaa isku dhufsee, maxaa doorasho iyo hirgirig maxaa ku geliyay ee dhalay qaniis baastarki baastarku le madaxa dhuubnayo Xasan Alkhayraha kula soo gelayo, dadkana ay raalli ka yihiin nimankan kaleeto iyo isaguna kuwaasna isagay wax la siinayaane ilaa lagu culisay. War adeeruusan ka dhigaba gebigaba xisaabtaas isku dhufsada. Intaas markuu isku dhufsaday alaabtii marka keenay sheekadii dibiga, hooyo adaa na soo koriyey managa hooyadayaa joogta, hooyadaa waa ma hooyadiis gurigiisuusan ogeyn in hooyadii joogto iyo halkan ka imanayso isku meesha weeye, meesha waa isku filaday. Alla hooyaa joogta inuu 10 sano usan argaan moodo hooyadayaa fadhida, hooyo dadana soo korin aniga idil managa asaa naqan hooyo. Ma ogtahay Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Dani isagu kay taga hooyo, ma ogtahay wala isku kay tagay, ma ogtahay? War sheekadaas turubkii astaali jookara kanaad ku heshaa, anna labadaan ku helaa ee salaam lagu ciyaari jiray haddii la ku reeyahay farmashiya saddex digood iyo maqaayadii warantay riddeeda iyo eneya iyo afar irdoodka iyo shinaama Banaadir riddeeda iyo haddii la ku reeyahay guriga hooyooyinka meeshu haddu ku yaalo iskoolka Macalin Jaamac shimaan fiirsanayn iyo Shabeelle agiisa askartu ka raacdayn jirta tallaa iyo askar raacdaysa ahayn hadda ma joogto. Waxa weeye sheekada noocaas ayuu halkaas oo taasi waa qodob. Qodobka labaad in uu haysto waa qodobka waxaan burburiyey. Qodobka labaad in dadkani Soomaalida ay yihiin dad anyaanyofa oo aan qofka la xisaabtami kareen ay ammaanadooda u dhiibteen, ammaanadooda ay u dhiibteen, ay dhihi karaan war ammaanadan kuu dhiibanay aaway, ayagoo haddana garansiisan qofka markii maqaayad loo dhiibo, markii maqaayad oo nin u dhiibto ee uu yidhaa maqaayadan ii iibi, haye subaxii u dhiibay, maqribkii u yimid. Waa ogolnahay inaan dhiraa maxaa rooti oo kuu gadmay, maxaa vegita oo kuu gadmay, maxaa laxamindi oo kuu gadmay, maxaa busteeki oo kuu gadmay, maxaa weli yaalla, maxaa amaah ku maqan, muufo meeqaa gaday, hilibkii kale meeqaa yaalla, maxaad maaragtay reysti ah, maxaad kaash u haysaa. Waa ogolnahay, waa dhaqan. Laakiin qarankii dhannaa qofkii aan u dhiibanay qabyaalad baa lagu raacaya. Yaa ku raacaya? Ficiitoog iyo cawaan aan diin lahayn, dhaqan lahayn, sharaf lahayn, caqli lahayn, damiir lahayn, diin lahayn, abaar abaaru dhashayna. Dabeetana maxaa dhacay? Halkaasaan oolaynaa. Qofka waa inaan la xisaabtana maxaad qabata. Mathalan haddaan idhahdo anigu 8dii bilood ee la soo dhaaftay, ee la soo dhaafay, maxaa la qabtay aan leeyahay? Waa lagala yaabaya. Maxaa u dhee? Maxaa u weydiinaya? Maya, waa weydiiha. Kani waa dalkaygii. Waxaa la qabtay 8dii bilood oo la soo dhaafay, hal hataa shan ma rabo, lix ma rabo, toddoba ma rabo, hal xab halay sheego. Hal hadda waa hal halay sheego soo kordhay oo mathalan la mid ah: ciidamadiyaa la soo dhisay, hawadiyaa la soo xoreeyey, lacagtiyaa nagala cafiyey, maxaabiistiyaa la soo daayey, wadooyin highway oo laba ah oo lacagtoodii iyo waxoodiiba la diyaariyey oo kala tegaya Balcad iyo haddii la kala ama Jawhar iyo meesha la yidhahdo ilaa Afgooye baa yaalla oo waxoodii soo dhamaysteen. Saasoo wax lamida ma sheega iskuuladii la soo celiyey ee 65,000 oo arday ah oo dhiganaysa maanta, alxamdulilah, oo duruufuhu meel cidlaa ku celinayeen. Wax la mid ah hal shaqo oo noocaas ah. Ciidamadii la soo dhisay hal tuulo ma qabteen, hal tuulo. Berigii hore sax bay ahaydoo meel lama qaban karin. Horta waa in ciidanka la soo dhiso, ciidan hufan oo aan reer aakhiraad ahayn, oo aan horar ahayn, oo sax ah, oo midka maaragtay horintu inta ay tahay iyo guutadu inta ay tahay iyo gaasku inta uu yahay la garanayo, qaybtu intay tahay la garanayo, oo meesha ay wajahaan la garanayo. Maynaan haysan. Waa la soo dhisay, soomaa inay howl galaan. Hadda waddadii mid waa dhamays oo waa tii Afgoy. Tii kale meeshii laga dhisi lahaa cadowgii baa haystaa, ciidankiina waa la haystaa. Maxaa loo aadi waayey? Ma Garbahaaraya inta la aado baa waxaa la leeyahay haddana waxaa inta caruur lagu soo laayo baa mashaqa in haddana la yidhahdo mujrimkii mujaahidka ahaa, mujrimkii mujaahidka ahaa, waana mujrim, waana mujaahid, waa Cabdijaname. Qaararna waxayba lahayn waa rasuul, kuwaana kama maqlay waa rasuul, kuwaale inaysan wuxuu diin lahayn. Hortaasaad ku ogaanaysa. Day ciidamada markii la dhiso, waxaa shaqooyinkaasaan idiin sheegay waxaa la mid ah inay labadan gobol xoreeyaan. Waa fursad bannaan oo la mid noqon kartaa sida hawadii la soo xoreeyey. Maya, lama mid noqon karta, laakiin waxaa la mid noqon kartaa ciidamadii la soo dhisay. Waayo ciidamada marka la soo dhisay, maxaa loo soo dhisay? Inay wax qabtaan. Ciidankeenu maanta waa hufan yahay, gobollo badan buuna xoreyn karaa. Maxaa labadan gobol ee Banaadir kulaalaysa ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, bal kanahidmase maa Shabeellada Dhexe iyo meesha wadadan laga dhisi lahaa keliya ma qabtaan ciidanku? Bas ma qaban karaan ciidankeenu. Taasaynu la'nahay. Xamar ma lagu inta Xamar looga tago, maaragtay, baabuur ma lagu tegi karaa Jowhar? Maya. Ani maxaa la qabtay 8 bilood? Waa wax badane, waa sanad ku dhadhawaaday. Maxaa la qabtay? Waa xisaabta ay tahay in qofka damiirka lehee Soomaaliga ah ee aaminsan dalkan inuu leeyahay oo ku xisaabtamo. Laakiin marka aad bullaaco tahay, marka aad ficiituug tahay, marka aad cawaan tahay, qofka xataa su'aashaas keenad la yaabayba no. Salaan gobod walaalkay, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdi Siyaad, waxaan rabaa itus oo itaabsi. Aniga hadda waxaan rumaysnayn mataqaanaa, walow ay iyagu qirteen, walow ay iyagu qirteen. Hadda kuwii baarlamaanka, qoladii mucaaradkaad waxay yidhahdeen ciidan baa meesha joogay, ciidan baa joogay. Anigu ma rumaysano ciidan dharcadaa joogay, because itus oo itaabsi wax dheeraan aaminsana, munaafaqad iyo been ma aaminsani. Laakiin baarlamaankii, kuwii baarlamaanka, kuwa guddu, maxaa la dhahaa, waxaan xunaa kuwan yuurta leh isheeg wasaqdan hariir yaale iyo ayagaa yiri haa askar waa joogta shalay yidhahdeen. Intii hore oo dhan anigu ma aqoonsanayn, sababtoo ah kaam meeshan adduunkan maanta teknolojiyadaa shaqaynaysa. Waxa haddaan lay tusay marka waxayna sababsatay kuwii microphone la carar ee iska juhulada oo microphoneka daf iska yidhi oo wariyaal wariyaan ahay uun ya wariyaan ahay saa la yeelaa microphoneka waa la afuufaa, kabacdina saa la yeelaa dadkii loo afuufiyada ahaa oo microphone gacanta inta ku iskala uun ordaya. Kaamirada may askar yaa arkay? Qof aragtay ma idinku jirtaa? Ma gartaan inay ku qabtaan. Hal waxay wada sawirayaan. Haddana halkaan aan ugu sheegaya waxaa leeyahay wargab lamooye, saas maaha saxaafadi, saas maaha kaamirayste, saas maaha warbaahine, saas maaha xogagaal. Kaamirada nin meeshuu ku qabto laguma qabtee, meel kale lagu qabtaa. Hal wax inaad idinka dhan soo sawirtaan sax maaha. Wax weyn haddii kaamiradu qabsato, adiguna inaad wixii weynaa naftirkooda la sawirto waxaa ka fiican wax yar oo kale oo ka dhiman inaad adiguna sawirto ama aad soo duubto, si wixiiba ay u wada caddaadaan.
Taasaa waxay keentay inaan ciidanka la arag. Haddiiba ay leeyihin nimankii koray saareen, ma inta baxaan kor ka soo sawiraan, gudahay ku jiraan, maadaama qofka uu wareysanayayba haya ya seeyaa aaway askartii, aaway askartii awday aad sheegayseen, waa kuwaas. Ma u sawiro, ma aado. Mase waxaan rabaa inaan sidii kuwii lahaa maaragtay Al-Shabaab waxaan kula dirirnaa Bu'aale, yaa Bu'aale aado, Ceelburan shalay inta tagnaya soo baabi'inay Al-Shabaab. Waa beentiin. Noo soo sawira, na tusa dagaalkii oo life socda. Sax maaha, idinka yeeli mayo. War wax cad oo lama rabo inaad inta dad masaakiina soo leysin aad sawirra ka soo qaadana dagaalkoo socda, sida Al-Shabaab oo kale. Al-Shabaab dadka ay laynayaan si toosay usoo tabiyaan, muslimka ay leynayeen iyo gaalada ay leynayeen intaba saytay usoo tabiyaan. Inaad noo soo tabisaan oo aad noo muujisaan, maxaa idinka idin diiday? Qadra Cali, waa dhihi kartaa ciidan ma joogo, waa dhihi kartaa, sababtoo lama soo bandhigin. Laakiin ogow, iyagiyaa qirtay, iyaga yaray nacam ciidan baa joog. Shalay waxaa yidhi kuwii guddi, kuwii maxaa la dhahay guddoonkii, iyagaa afkooda ka yidhi. Ma beenin kara. Marka kuwaana waxay yidhahdeen ciidana joog, kuwana waxay yidhahdeen waa joogeen. Laakiin aniga sidiisaba sideedaba ma ihi bulaacad. Waxaan aqaanaa itus oo itaabsay. Dalkayga maxaa loo qabtay? 8 bilood maxaa la qabtay? Maxaa la haleeyey haddii la yidhahdo oo kaleeto adiga weydiiso, anaa sheegaya maxaa la haleeyey. Corona viruskii la xakameeyey ee aad ogeydeene Ilaahay naga bixiyey, ee aad ogeydeene bandowga lasoo rogay, ee aad ogeydeene dhibka aan ka qaadna, dhibkaan ka qaadna maxay ahayd? Gabar uur leh oo meel dibada fadhida, oo meel dibada fadhida oo jareer ah baa mid kaloo shukaansanaya, mid shukaansanaya oo cag fadhiya baa waxaa ugu yimid mid askari oo asna shukaansan jiray. Baaska waa kii ku furay oo waa xasuusanaa, waa tii mudaaraadku ka dhici jiray, waa tii layskugu soo bixi jiray meesha la yidhahdo haddaa laydankeeda leeyahay taltada Daljirka Dahsoon. Taasaan khasaare ka dhaxalnay, laakiin waa la xakameeyey. 201 baa ka dhimatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waagaas, waa xasuusanaa, oo corona ka dilay. Maantana meeqaan maraynaa hadda? View days meeqaan maraynaa? 1101. Facebookayga tag, iyadoo Aljazeera ka sheekeynayso, 1101. Maxaa keenay? Dadku waa dadkeenni, dalkuna waa dalkeenni. Maxaa hallaabay markaad i weydiiso, xisaabtayda waa aqaanaa. Waxaan ka sugayayo waxay ahayd aeroboorka. Cudurka coronavirus xaguu nooga yimaadaa? Noogama imanin dekadaha, noogama imanin xuduudaha, kamana dhex dhalan Soomaaliya. Dibaddaa laga keenay, airboorka uuna kasoo degay. Aeroboorka dad soo qaaday inta ugu badan South Africa iyo Yurub dadka yimidaa geeyey. In lagu xakameeyo, in lagu xakameeyo aeroboorka bay ahayd. Waa dambe lagama gelin, because kursi iyo saanu dhoodhoobtaa iyo hooyo maaragtay daniya iyo waxaa iskugu ka tegay laba aan isqaban, janno iyo cadaabaha hooyo isku kay qabsaday. Yah, Deni iyo Axmed Madoobe baa waxaa igu tegey doofaar faqandiida ama sheedano shilinkiisa sitaa iyo ninka la yidhahda hadii lay kuu roonyay iyo lafta gareen siada alle igugu sheega. Aniga sheekadaas in inta la akrinayay baa dadkii dayacmeen, dadkiina halaagmeen ba'een. Waa qodob. Magaalada Muqdisho Dayniile waxay ahayd meesha ay ku faanto dhulkii fardaha, dhulkii dalxiiska, dhulkii nabadda, dhulkii udgoonka, dhulkii nabadda ummadda iskugu tegaysay. Maantana waa aragteen, laba dumar ha lagu dilay kow oo bas lagu kala jeexa, Shabaab ay ugu dishay. Waad arkayseen haddana qaraxyada la dhigayo iyo hoogga ka taagan keligeed, waad ogtihiin. Waa meeshii magaalada Muqdisho ay ku faanaysay, gobollada looga imanayay ee waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo qurbaha inta dhalinyaradu kasoo dhoofaan ay kabanada ku timanayaan, inta meesha barxadda fadhiisa ee fardaha lagu badrayay, generaalada lagu dilay waad arkaysaan, iyo aroosada iyagoo is aroosaya inta hoteelada loogu gala lagu laayay. Aaway mas-uuliyaddii? Maanta waxaan maraynaa in ay baqaaradii boobayaan askar iyo niman qabiilaysan oo aaminsan kolley waa la eryayaa Farmaajo, wax dafa 100,000 waa inay sitaa roob lama dhoodhoo baa loo genaya. Saxiix buu ugu jiiday. Faydhowrka, taya dhowrka, alaabtan la yidhahdo waa wax lagu baadayo. Waa rabaa in dadka waxa ay cunayaan ay faydhowr galaan ama taya dhowr galaan, laakiin dad badan waxay leeyihin ujeeddaa ku jirta, u raaci maaya dadkii. Laakiin waxaan ogahay in baqaara la baadayo, in niman qabiilaysani ay dadkii boobayaan, ay aaminsan yihiin 3 bilood aad ku taajirtid, meeshana aad ka carartid. Ma dowladnima waxaas?
Haddaadan ila ogeyn waa igu beeni kartaa, waase waxaan oga. Intaas markaan intaa yidhaahdo, maxaa kaleto magaalada Muqdisho wasaqda iyo qurunka maanta Muqdisho iyo taalla weligeed maynaan arag. Ilxumida taalla kasoo gudub. Duhurkii baa lagu furanayaa, duhurkii amnigii aad ogeydeen meeshaad ogeydeen la geeyey, duhurkiibaa tuug inta kuu timaadaadan telefoon isku qaadan karna, duhurkii baa lagu furanaya, ciidan dowladeed baa ku furanaya. Weliba baqaradii bay boobayaan ciidamadii dowladdu. Wuxuu nidaam kama soo haraan iyo isla xisaabtan. Maxaa nin kabalyeeri ahaan jiray, nin kabalyeeri ahaan jiray, maqaayad ka ahaan jiray oo laba rooti iyo laba rooti iyo xagga saddex muufa iyo hal saliida iyo laba moosale, muxuu amni ka yaqaanaa? Waa xundubeeyey, muxuu ka garan karaa? Aan kasoo gudubno. Qofka wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada ah waa qofka lagu dayan karo. Waxaa beri ahaa habartan wasiiradda niikada iyo mashxaradda, waad arkayseenoo aeroboorka iyadoo kasoo degaysaa bay tiri baari maysaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya, yaa lagu dayanayaa? Yay tahay in dhalinyarada, waa wasiiradii dhalinyaradaasay sheeganayso iyo isboortiga, waxay ahayd kow inay iyadu ay tiraahdo ibaara. Warramaya wuxuu hadday gun ahaan jireen ee gob laga dhigo, ileen gobanimadii ku tuntaan. Waxaan ka wadaa marka oo ujeedkayga oo qabiilka kama wado, waxaan ka wadaa qof ahaan oo anigu aan aqaano iyada oo Ilaahay iloogi. Ama idhaafaa la yidhaha, ama idhaaf ama ha idhaafin, anigu risaqaygaan cunaya. Intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badin. Iyo meesha la yidhahdo diliga kureeyo Hotel Shilal, Hotel Shilal Siinay iyo gadaal dhinaca suuqa, ma rabo magaca inaan sheega meesha. Markii laga tago Siinay laga yimaado ee maqaayadii iyo hotelkii Shilal laga degto ee loo socdo suuqa raashinka ee muxuu ahaa Wardhigley, suuqa xoolaha maaha, suuqii hore ee xoolaha maaha, suuqii raashinka marka loo socdo xaafadda udhexaysa waa wada naqaanaa. Halkaasaan kusoo koobaya, yaana sii badin. Waaya, hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo kabo midkan oo aan intaan kusoo xiro. Inuu goblanaan ku jiraa qarannimadii Soomaaliyeed ee aan rajada ka lahayn ee aan islahayn markaanay kacaysaana waxay iskugu tagtay sac baktiyey oo naasihiisii bakti laga dhuuqayo. Waxaana idiin sheegayaa, dadku marka ay lama rabo xayawaanka iska dhaaf, xayawaan dhintay oo la nuugaa lama arag weli, laakiin ilmo yari marka hooyadood dhimato oo ay nuugaan waa dhigabeelaan, carumkii iyo wixii ay ka nuugeen way ku dhigabeelaan. Waxaasaa horta meeshii inoo jooga, annaguna waa dhigabeelaynaa. Hal su'aal oo ay tahay inaan isweydiino baana kusoo xirayaa, anaa isu kain weydiinaya. Muxuu yahay su-aashaan isu kain weydiinaya? Dalkaygow maxaa kuu dana? Dalkaygow waxaa kuu dana deganaansho iyo nabad, deganaansho iyo nabad. Qofkan ka qaad, qofkan u dhiib, macnaa noo samayn mayso, iyo qofkan wax haysto. Wax allaale wixii deganaansho iyo nabad dhalin kara baa horumar. Horumarku wuxuu yimaadaa deganaansho iyo nabad dabadeed. Kursi kumintid iyo anaa doonahaya nadal waa ku dumaa. Dadka ku murmaya Farmaajo doorashow rabiyaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii ama waa tanasulaa, hadduu tanasulo muxuu ugu tanasuli waayey in maamul in ay nimanka la yidhaahdo madashu iyo isagu oo isagana waktigu ka dhacay isagoon ku yuurarsan wax inay inta isla fadhiistaan u ogolaaday wada hadlaan oo doorashadu meeshay aadaysa ay wada jiheeyaan, muxuu ku diiday? Mise iyagaa diidan inay wada hadlaan isaga? Simple, waa wax aad u sahlan oo qofka biniadamka isla markaasba uu ka garaabi karo. Ma isagaa diidan mise iyagaa diidan? Yaa wada hadal diidan? Marka wax la jihaynayo wada hadal ay u baahan yihiin ama la isku qabsado. Wada hadalka ma isagaa diidan mise iyagaa diidan? Cidda diidan baa dembiga qaadaysaa, cidda diidan baana dan ka lahayn dalka iyo dadka. Wax ka xaabso kana carar, qofkaasaa aaminsan. Wax ka xaabsay kana carar haddii laysku qabsado meesha, iskuna jabi. Maxaa kaa galay? Cadkaanuu ku cunay wala ama ciidda kuga aasay, qofkaasaa diidan. Marka labada midda ay tahay idinkaa sheegi doona. Haddii aad ogtihiin Farmaajo, anigu faanto intaan dukaan kasoo iibsado, Faanto intaan dukaan ka soo iibsado iska cabi maayo, waa eegaya goormay dhacaysaa, goormaysa soo baxdo. Haddii aysan ku qorayn xilli ay dhacayso oo expire noqonayso, maxaa waaye? Ma jirtaa? Maya. Adiga marka haddaadan Coca Cola aadan soo gadateen, aad soo gadatay, hadday dhacsan tahay aadan cabteen, see nin dhacay oo 8-da February dhacay aadanna garanaynin goorta uu wareejinayo wax, oo aadan lahayn bil hebel, maalin hebel, sanad hebel, saarta dadkaan aad ugu cunsiiso? Waa masiir dhan oo umadeed. Jaahilyo kama jirto adduunyada, caalamka kama dhacdo. Ma ahan si dowladnimo u dhaqanto. Sida ay u dhaqantaa waxay tahay dowladnimo waxay leedahay xilli ilaa iyo xilli, waa dimuqraadi. Haddii aysan lahayn xilli ay dhacaysa, aysan ku qorayna, adargu yaanyada lagu soo qoraa, yaanyada iska dhaaf, masiir dhan oo umadeedi. Haddaadan marka aadan kala aqoonin yaanyo, masiir umadeed, dowlad, wixiiba isku kaa faanto, wixiiba isku kaamid yihiin. War alla qaad, war alla qaad, waa sii kala wen yihiin oo waxaa weyn dowladnimada. Haddii ayba haddana dowladnimadu kula sii hooseyso oo ay faanto dhacday iyo dowlad dhacday ayba kula quman tahay oo ay sax tahay in la tuuro faanto dhacday, dowlad dhacdayna maahan, saas maahan yaa cawaan, saas ma aha. Waxaan rabaa in hadalkaygu kusoo xirayaa beesha caalamkay ku nidnaadaan. Beesha caalamka yaa gormaan laga tegay warkaa? Ilaahay wejigii, gormaan laga tegay, gormaan laga tegay warkaa? Beesha caalamka heshiisan ku wada joognaa. Maxay noola joogaan? Maxay lacag noo siinayaan? Sabab maxaan sunaa? Waxba isumani. Ma gumaysi nagu haystaan? Maya, gumaysi naguma haystaan. Masiirkeena anagu inaan tashano soo maa? Haa, waa inaan anagu tashano. Sovereign dal madax bannaan mana? Haa, waana. Maxay saameyn nagu samayn karaan, nagu yeelan karaan? Saameynta ay nagu yeelan karaan waa heshiis aan wada galnay. Heshiiska oo waa kan ay nagu garab taagan yihiin, waa kan ay nagu maalgelinayaan, waa kan ciidanka AMISOM ku joogo, waa kii ay dowladda ay ku kabayaan, waa kaas. Oo maxay marka nooga bedelanayaan? Wax annaga nooga danahay nooga bedelanayaan, wax annaga haddana noo dan ah. Oo maxay tahay heshiis aan wada galnay? Heshiiska aan wada galnaya muxuu yahay? Wadamada annagana lamidka ah, kaligeena maan, wadamadana lamidka ah oo dhan, dowladaha muxuu ahaa la yiraahdo lumay, iyagu isbaabi'iyey, civil warka galay baa loo sameeyaa, ayay kaalmeeyaan. Dowlad aan kici karin bay soo kiciyaan oy garab istaagaan. Khasaarahoodana wataan, dhibkoodana waa wataan, dhibkooda waa leeyihin. Nina adiga keligaa kuu shaqayn maayo. Waxaa kaloo leeyihiin xagga aan iska dhigano dalkana inuu qani yahay, dalkana dhutresourcegiisa inay tahay inaan ka wada faa'iidaysano, maadaama annagu aynaan la soo bixi aqaanin, laakiin wixii aan leenahay maaragtay in ay Al-Shabaab oo cadow ah iyo maxaa kuwa kaleto iyaguna oo iyaguna sii fidaya oo adduunka kusoo fidaya in ay asaas maxaa la dhahay sheeg in ay yidhahdaan oo kaleeto, yani ay ka fikirayaan oo kaleeto inaan burcad badeedkii oo kale baddan walaxaa u mara nimankan, waxbaa u mara maraakiibtooda iyo Al-Shabaab iyo Daacish oo kale inay dhulka kusii ballartaan oo dhibkeeda, yani danahaas xagga iga dhig. Laakiin waxa annaga naga dhexey waa tahay heshiisaan galna. Muxuu yahay heshiiska? Annaga dowladaan nahay, xuduudaheenna sooma farageli karaan, madax banaanideenna annaga haysana sooma faragelin karaan. Madax banaanideenna fiiriya, waa sax. Qofka yidhahda dowlad madax banaanana 60-kii aan xorriyad qaadana, waa sax, waa run waay. Maxay marka, maxay saameyn lagu yeelan karaan marka, maadaama aanba dowlad maaragtay madax banaanna, maadaama muxuu ahaa, markaad waxa ayna siinayaan xagga iska dhig. Heshiis baa jira, adduunyadu heshiisay ku wada socotaa. Dowlad kici weyday oo in lasoo kiciya la rabo oo sharci leh, maxay ku duntay dowladnimadii? Sharcigii oo laga tallaabsaday ku duntay oo dadka isku qabsaday. Annagu inaan sharcigeenna ku dhaqanno kow, mathalan ka soo inaan annagu sharcigeenna ku dhaqanno, iyaguna ay taas nagu ilaaliyaan, aan heshiis ku nahay, heshiisaan ku wada jirna. Qofkii ka baxda ayaana dembiga qaadaysa. Oo maxay tahay marka sharciga ay nagu ilaalinayaan? Annagu waxaan nahay dowlad dimuqraadiya kow, dooratay, dastuur leh dimuqraadiyadda. Afartii sanaba madaxweyne lasoo doorto, afartii sanaba madaxweyne lasoo doorto, dastuurkeena qoray. Waxaan nahay waxa la yidhahdo federal, inaan federaalnimada ilaalino. Saas maad yeelaysiin? Haa.
Annaguna taasaan idinku kor joogtaynayna naftirkeeda. Taas arrintiin adinka ma hohaa, taas inaydan ka bixina oo aad sidaas ugu dhaqantiin oo aad ku socotiin bal annaguna idinku kor joogtaynaynaa. Heshiisna taasaan ku wada galna, ha ka bixina. Soo hadda lacagta nagala cafinaya, saas wuxuu sameeya, saas wuxuu sameeya, tanna waa idin siinayna, tanna waa idin siinayna, haddaad ka baxdiinna adinkaa jabiyey xeerka, soo ma ahayn? Sidoo kale way saasay nagu kor joogtayaan, kama bixi karna. Marka 2 sana iskaga darsanahayaa, ilaan waa doonahayaa jinni kule lama imaan karno, ma keensan karno. Waxaan rabnaa samayn karnaa wixii aan ku heshiinay waa inaan anagu ogolaana, waa inaan fulinaa. Ayagoon taasay nagu kor joogtaynayn. Maxay tahay marka? Waa danteeni. War soo dastuurkiini maaha in 4 sannadoodba inaad mar doorasho gashaan, madax ciddaa doonta doontaan? Haa, ha ka bixina. Taasaan idinku kor joogtaynaynaa, taasaan heshiis ku galnaa, lacagna idinku siinaynaa, idinku garab istaagaynaa. Laakiin ma samayn karaan sidii Baydhabo. Muqdisho maaha, waa soo farantageena kaas. Waad ogeydeenoo maxay ka bixiyeen? Waxay ka bixiyeen apologies, apologies ka bixiyeen, raaligelinay ka bixiyeen. Isma lahan marka gaalka xafayad weynaha waa la eriyeeye. War jaahil yaho, waxaan allaha kaale ah. Marka waxaan rabaa inaad ii sheego anyaanyufka iyo ficituugga iyo maaragtay ii sheeg cawaantan iska geedaha geela la daagada, dadkan xayawaanka ah maaragtay yaysan maaragtay. Waxaan dhihi lahaa oradada waxay ga maqlaysaana waxay ga maqla. Haddii kaloo alla dooriyow, haddaadan caqli lahayn oo waxba laguu kordhin karinna, inkaar qabay, inkaar baa kugu dhacday. Orodoo geelaaga la daaq, jeerinkaaga. Waxaad allaadan dadnimo iyo caqli lahayn. Kii hadda maaragtay u ciil qabo oo le gablam allow yaa isiiya jeerinku daaqayo, kaasuga sii dambeeyowna inkaar qabay, adna waa ka daran tahay. Orodoo yaa iska daba joog, balaaya ku dhufsatay ficitu sax maxaa ah? Dal baynu leenahay, dad islaam ahaan nahay, diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Qofka na hogaaminayaana waa in uu daacad dalka, diinta iyo dadka u noqdaa, inuusan abtirsinya yeelan ee uu yahay madaxweyne dal. Intaa ma garan weyde? Caqligaagu ma yahay jeerindaaq? Fikirkaagu ma yahay hebelow hana hogaamiyo, wuxuu doonaa ha dhacee? Caqligaagu ma ku tusi waaye waxa qaldan? Awr lumay horeba waa uu dili jiray libaaxiye, halkaasaad ku dhiman insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badan. Aadna waa idin jeclaa ummadda Soomaaliya dhamaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.